Dad badan oo sanadkan cusub u adeegsada in baal cusub noloshoodu ay u furaan si ay u beddelaan dhaqankooda, haddana waxaa dhammaanteen qiraynaa in ay fududahay in afka laga dhaho, ayna adag tahay in la dhaqan geliyo. Waxaan halkan idinkula wadaagaynaa tusaalooyin taxane ah ee dabanida guud ee maangalka ahayn iyo sida looga fogaan karo. Marka ay dadku ay isku qaban wayso waxa ay ku fikirayaan iyo waxa ay dareemayaan, alaaba waxa ay maanka ku hayaan waa farqiga u dhexeeya farxadda degdega ah iyo tan muddada dheer socotay. Tusaale ahaan, cunto aad hadda cunayso iyo jir qurxoon oo aad beri hesho, iyo in aad hadda wax iibsato iyo lacago kugu filan oo aad hesho marka ay kirada soo dhawaato, habeen aad farxad ku seexato iyo xaqiiqooyinka aad la kulmi doonto 9 bilood kadib. Arrimahan iska hor imaanaya ee waqtiyada u dhexeeya ayaa qofka ku noqon kara caqabado, sida inaan leenahay hal naf oo ku raaxaysano daawashada telefishinka iyo naf kale oo ku raaxaysano natiijo wanaagsan oo laga helayo imtixaanka. Labadaasi kuwa oo aanan isqaban karin, suurtagalna ahayn in hal waqti oo isku mid ah ay fuliyaan. Marka ay waxyaabo xunxun ay nagu dhacaan, waxaan aaminaa in dadka qaarkood ayba tahay in waxyaabaha xun keligood ay ku dhacaan, inagoo aan tixgelinayn sababaha. Mar waliba oo aan yeelano wadaxaajood caqligal ah, hadafkeena waa in uu la falaa runta, balse aadmigu sidaasi ma ahan. Waxaa laga yaabaa in qofka uu raadinayo in dadka kale kaga awood bato dood isagoo adeegsanayo khidado xun oo laga dhigayo qofka mid muuqda daciif. Haddii qodobada ugu muhiimsan ee doodda ay tahay in naloo bayaaniyo qaabka aan wax u fahanay, waxaa noo furan inaan xakameyno dhaqamadaasi xun.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.